Shan tiir bay diinteennu ku taagan tahay. Tawxiidka ugu horeeya, salaada ku xiga, zakada waa number 3 wey, soomka oo afraada iyo xajka oo shana. Zakadii waxa weeye waa shay waajiba. Waxaad garan kartaan xitaa Nabiga sala Allahu alay wasalam markii ay ajashu ku timid ee uu geeriyooday, dad fara badan oo ridoobay, Abubakar Sidiiq radia Allahu tacaala canhu wuxuu kula dagaalamay ee ugu badnayd waxay ahayd, waxay dhaheen: "Zakada annaga Nabi Maxamed baan siin jirnay, hadduu Nabi Maxamed meesha ka tegey cidna zaka ma siinayna, laakiin muslimiin baan sii ahanaynaa." Waa kii xadiidkii waad garanaysaa: "Wallaahi la uqaatilanna man faraqa bayna asalaati wazakaa." Waan la dagaalami ruuxii salaadiyo zakada kala reebay, uu lahaa Cumar ibn Khadaab, Allah ka raadi noqdo, Abubakr Sidiiq radia Allahu tacaala canhu. Cumar uu lahaa: "War ma dad ashahaadanayaad la dagaalamaysaa oo tukanaya?" Waa la dagaalami, uu ku adkaystay Abubakar. Marka horta zakadu waa shay waajiba, ruux walba laga rabo oo Ilaahay wuxuun siiyey subxaanahu wa tacaala. Marka si xooluhu inoogu bataan oo nacfigeennu u farabato, waxaan dhahaaba Ilaahay baaba kugu sii tawxiidka ruux walbaa laga rabaa inuu ashahato oo muslina, salaadana ruux walba oo muslina laga rabaa. Zakada waa ruux Ilaahay fadli siiyey baa laga rabaa, ruux Ilaahay fadli siiyey baa laga rabaa oo Ilaahay xoolo siiyey. Marka ka mid noqo dadka Ilaahay fadliga siiyey, xoolahaaga zakada ka bixi. Mathalan hadda haddaad shaqayso ood salary ku shaqaysato tusaale ahaan, oo aad sanadkii 120,000 shaqayso, ruux waxhaystaa tahay, yaynaba isa soo gaargaadhin be, xoolahaagu yayna isa soo gaargaadhin be, ruux waxhaysto oo nool baa tahay. Ruux 100,000 ku shaqaynaya sanadkii, lacag fiican buu ku shaqeeyaa, yayna isa soo gaargaadhin be waxaagu. Sadaqada ku dadaal. Hadduu Ilaahay businessku siiyey, businesskaaga sanadkiiba mar xisaab xidh ku samee, sida aan dowladdaba xisaab xidh mar ugu samayno oo Taxiga loo bixiyo intii la xisaabiyo, canshuurta aan u dhiibno, hal mar sanadkiiba bishay doontaba ka dhigo oo ama Ramadaan ku toosi ama January ku toosiso ama bishii kolba adigu aad fahmi karto ku toosiso oo 12kii biloodba mar waxaad gacanta ku haysa xisaabso, deynta kaa maqan, wixii inventory aad haysato, cash, maxaan ku dhaha, cashkaad gacanta ku haysato, intaa intaad isku darto, waxa lagugu leeyahay ka jar ee deynahay aad celinayso, inta kuu soo hadhay oo net income-ka ah, $2.5 boqolkiiba, wax badan ma aha.
oo taxiga loo bixiyo.
100,000 waa 2,500 wax ka baxaysa. Marka
$100,000 oo
oo zaka ah, zakada laga bixinaya waa 2,500 wey.
Lacag badan maaha marka loo fiiriyo.
Lacag badan maaha. Waa in yaroo nadiifina un wey, waa lagu nadiifinayaa. Marka 10kii kun 205, 250 dollar wey. Marka dee haddaad Ilaahay ku siiyey 100,000 oo soo gashay oo aad haysato, iska bixi 2,500, 3,000 iyo dollar. Sanada dambe insha Allah arrinta la tijaabiyey baa waxay tahay, sanadkan haddaad 100,000 ka zakayso, insha Allah, Ilaahay ku kalsoonow, ganacsigaaga sanadka dambe 200,000 baad ka zakaynaysaa.
Maasha Allah.
Haddaad sanadkaana 200,000 ka zakayso, sanada dambe inaa half a million ka zakaysay u badan tahay. Zakada waxyaalaha zakadu kolley dee kolkii cumaamad iyo lasoo qaato oo dee qamiiskii iyo loo soo xidhay yaa arrimaha diinta in la waxwaxeeyo u baahan tahay, loo waxeeyaa iska kaftan. Zakada Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey sideed nooc oo yaa zakada lagu bixiyaa. Inama asadaqaatu lilfuqaraa والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله. Sideeddaa qolo oo ay fuqarada ugu horeyso. Fuqaradu waa dadka caydha, 100% caydha, wax income ma soo galo. Miskiinku wuu ka yar fiican yahay.
Ninkan buu leeyahay asagu.
Wuxuun income uu leeyahay, laakiin baahidiisuusan ku filayn. Oo marka wuu shaqeeyaa, waxbaa soo gala, laakiin waxaa soo galay Kuma filla, baahidiisa wax daboola maaha.
kuma filna.
Marka faqiirka iyo miskiinku waa kala duwan yihiin, la soco. Faqiirku waa ninka eberka. Nabiga "Allahuma innii acuudu bika min alfaqr" buu dhihi jiray.
Cayshat almasaakiinna Ilahay buu ka baryi jiray, sida masaakiinta inuu u noolaado. Miskiinku waa nin waxna haystaa, laakiin wixiisaan baahidiisa oo dhan aan dabooli karin. Marka faqiirka, miskiinka, dadka ka shaqaynaya zakada ka ururinaya laftooda, dadka
Wadaadadu laynkaas bay soo geliyaan laakiin.
Adigu hadday ururinaya waa laga yaabaa. Hadduuba u kacay shaqadii uu qabanayo, waa fariid, qaybtiisa hala siiya, laakiin inuu wada qaato lama rabo. Inuu wada qaato.
Waa inuu qayb bixiyo, dadkii gaarsiiyo.
Waa inuu horta Aad iyo aad, ha, masaakiintii waa in la siiyo.
Fuqaradii iyo masaakiintii gaarsiiyo.
Dadka daymaysan, maxaan ku idhaahdaa, dadka mu'allafatu quluubuhum, kuwa qalbigooda lasoo dumayo oo islaamnimada ku cusub, maxaan ku idhaahdaa, dadka ku jira waddada Ilaahay ku socda subxaana wa tacaala, dadka musaafiriinta ee sahay la'aantu ku dhacday. Laakiin nin musaafira hadduu yidhaahdo musaafir baan ahay oo laakiin uu haysto nin dalxiis u jooga uu yahay, tigiskiisi baagga ahaa uu wato, uu dalxiis isaga joogo, waxba kaas waxaa leeyahay ibnu sabiilkii caadiga ahaa Waa nin sahay go'ay baa la rabaa, ibnu sabiil sahay go'an meel cidlaa Kusoo dhacay oo sahaydii ka dhammaatay.
Tigidhkiisi baagga uu Ma tihi. oo meel cidla ku soo dhacay.
Laakiin adigu dadkaas sideeddaa nooc baa la siiyaa zakada. Dadkeenna oo dhan waa wada iska masaakiin, waa wada fuqaro, waa wada deymaysan yihiin. Maxaan ku idhahdaay, waana maxaan ku idhahdaay iska wada Ha, waa la siin karaa, zakada waa la siin karaa.
Ehelka ma la siin karaa ehelka?
Dadka aad nafaqadooda waajibka kugu tahay lama siin karo. Ruuxa ay inaad biisho ay waajibka kugu tahay, sida ilmahaaga iyo xaaskaaga iyo Waalidkaa, kuwaas aday waajib kugu, haddaad wax haysataba oo nin zaka bixinaya tahay, intaa waa inaad biishaa.
waalidka.
Okay, xaaskaagu hadday xoola haysato, iyadu adiga inay ku biisho waajib kuma haysato oo waajib kuma aha, moogta. Marka adiga way ku siin kartaa zakada. Adigu Ha, halkaa Miskiin, laakiin adigu zakadaada ma siin kartid iyada, sababtoo iyadu waxay ku heli kartaa free.
Miskiin halkaa miskiin baad ka noqonaysaa.
Free bay ku heli kartaa, biilkeeda baa waajib kugu ah. Marka walaalka, walaasha, abtiga, adeerka, eedada, habareerta, dadka qaraabada, masaakiinta, agoonta, ruux walba oo waxaan ogahay dadku waa anigoo kaleeto uun, hareerihiisa inay ku xidhan yihiin dad fara badan oo masaakiin ahoo qaraabo ahoo ehel ahoo agoon ah weliba.